Raxmaani raxiim. Barnaamijku waxa uu daaran yahay guulihii Majeerteen ka gaaray dagaalkii Daacish iyo fashalka iyo wejigabaxa uu kala kulmayo Xasan Sheekh Maxamuud. Risaastii ay Daacish ku dagaalameen oo la ogaaday inay tahay mid dowladda Soomaaliya adduunka u sii la dagaalanka argagixisada. War Majeerteen horta naga cilmi badan, cilmi bay keeneen, wuuna wada anfacayaaho. Shabaab 3 sanaan la dagaalayn, Ilaahayna naguma soo ridi jirin godadka aa ka saartaan risaasta ay ku dagaalameen qarashkeeda shaybaarka geeba Ilaahay naguma soo duwi jirin. Nimankii Majeerteen godadkii laga saaray Daacish risaastii ay ka ridayeen qarashyadoodii oo lasoo aruuriyey baa waxaa la geeyey gaalada wax iibisa hubka adduunka iyo Xalana iyo meelahaas. Waxaa la yidhi bishii Abriil 20-keedii diyaarad oo Maraykanku leehoo la yidhahda C-18, taasoo waday risaas loogu talagalay in lagu xureeyo bariga Galgaduud iyo qaybo ka mida gobolka Hiiraan, Maraykanku u geey Balidoogle garoonkeeda. Risaastii iyo risaastii horta noqotay. Waxaa lagu leeyahay Daacish risaasta ay ku dagaalanta waxaa laga soo qaadaa kaydyada dowladda Soomaaliya, waxaana iska lahaa la yidhi Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Turkiga aa Soomaaliya siiyey. Nimankii Majeerteen waa ka dabageeyeen Xasan Garguurta. Waxaa la soo waayay hal baalooto oo adduunku sii Soomaaliya in argagixiso lagula diriro oo Xasan Sheikh dhankiisa ka timid oo Puntland isticmaashana waa la soo waayay. Laakiin beddelkeeda waxaa la soo helay hubka adduunka u bixiya la dagaalanka argagixisada in ay argagixisadu ku dagaalanto kulana dagaalanto Soomaaliya iyo ciidamadeeda meesha rabaan ha joogaan. War soo dhowaada, maanta fadeexada waaweyn baan idiin wadaa. Guulihii shalay nimanka la yidhahdo Cumar Maxamuudku ay ka gaareen dagaalkii Daacish. Dadka guusha in laysla wada siiyo waa iska jecel yihiin mogta. Waxa waaye marka la guulaysto qof walba waa iska rabaa, marka la guuldaraystana waa la kala dhuuntaa. Haddii aan ku hormar maalintii shalay dagaalka, waxaa shabis dhahay xilli barqadiya nimanka Cumar Maxamuudkee Mudug dego ee Majeerteen iyo Daacish keligood waa la iskaga dhex baxay. Waa ogtihiin Kabtan Ayuub inuu firir yaru soo gaaray. Wax weyn maa waxaas, hawsha waa wadiyaa. Reer Mudug waxay dheheen annagu fidiq fidiq iyo igu sawir ma naqaano, meeshaan galno bakti waxaanan ugama tagnee. Ciise Riyoole iyo Ismaan Maxamuud iyo Cali Saleymaan iyo Daaroodka kaleoo yaryaroo jaafjaafka iyo waxaas dhinac maraa la yidhi. Adinka argagixisadeeda ma kala naqaan, annagu reer Mudug baan nahay, dadka istaaggan ka ridnaa, raggii from Gooja caddaan nahay, ma kaftano, ma qosolno, ma sheekayno, sawir iyo shir jaraa'idan qabana iduub ma naqaano. Annagoo Cumar bis maanta aan nimankan galno. Wixii dhacay waa aragteen, iyo waxa bakti yaallay, waxa god laga saaray iyo waxa amiir baktiyey, wax soo harayba waaba yar yihiinba nimankii. Waa adiga waa la sugay. Taa beddelkeeda waxaa la isweydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud brofesore. Anugu markuu Xasan fashilmo wax badan halleeyo, magaciisa saxdaan ugu yeeraa Xasan Garguurta ma iraada moogta. Waxaa la isweydiiyeba in uunaba Soomaaliyaba madaxweyne ka yahay ninkaanu sidiisaba, laakiin uu yahay nin shaqaysto oo shaqo tegey oo meesha ka shaqaysto. Awal aan yaabay Galcad iyo Masagawaa iyo Budbud iyo Coos Weyno asagu jif ahaan Wacaysle degoo Shabaab haysta, ninka Soomaaliya aan xurayna dhahayo. Waxaa la waayay daawo Xasan Sheekh ka timid iyo risaas ka timid iyo taageero ka timid iyo ciidanka yimid maba jiraba. Puntland maba u xisaabsanaba Xasanku, Soomaaliya maba u xisaabsanaba Xasan. Kaaraan, Wardhiigley, Ilaahay kuuma diida, diyaarad la raaraaco, adduunka la tuugsada bes. Beddelkeedana Daacish baaba saraakiilihiisu rasaasta ka gadaanaya Al-Shabaab. Hadda kadib meel walbood ka dagaalamaysid Soomaaliya, dhufayska aad Shabaab ka saarto, adeero qarashada soo aruuri, meelo lagu baariya lambarka iyo meelo laga ogaada aa jirta iyo cidda ka iibisa nimankan. Nimankan Majeerteen waa naga cilmi badan yihiin horta. Waxay nooga cilmi badan yihiinba hubkii ay Daacish ku dagaalamaysay inay keeneenba cidda iska laheedba. Ninka Maraykana waa loo yeeray, waxaa la yidhi: "Donald Trump, adinku argagixisada maa taageerteen? Hubkan adinka iskale, lambarka waa kanaa." "War anagu ma taageernay, Xasan Shiiqaan siinaa," la yidhi. Weliba intuu madaxweyne aan bixinaa la yidhi. Weliba Abriil 20-keedaan Balidoogle ka dejinaa la yidhi. Ceel Buur iyo dhulkaasaanan qabanaynaa nooga codsadeena la yidhi. Diyaaradduna waxay ka soo qaadaa la yidhi saldhig Qatar uu ku leeyahay Maraykanku. Welibana wadamo badan oo NATO ay ka timid la yidhi, sida Ingiriiska, Faransiiska iyo Turkiga iyo Maraykanka. Diyaaradda keentayna Maraykana lahaa. Maraykan waa iscaddey. Hubkii waxaa laga soo qaaday buuraha Galgalo, godadkii Daacish ka baxeena laga soo qaaday. Waa la yaabay.
Qoryaha Puntland hala baaraa la risaasta ku jirto kuwa dowladda Soomaaliya la siiyo argagixisada inay kula dagaalanta ma yihiin? Maya, waa la waayba. Imaaraadka iyo meelahaanayba kasoo iibsadaanba, Sweden iyo Isliibiyay ba haystaanba Majeerteenka waran waa soo iibsanaa. Xasan Sheekh xabana ma siin. Haye, Daacishuu sii waa kana Xasan. Marka heerkaas buu marayaa. Kolley hadda anuu ma dhahaya Xasan asaanta qaada Daacish u gey, laakiin dadka uu xilalka iyo baqaarada furayaashooda iyo gaashaandhigii u dhiibto raggaas baa iibsado. Waxaa la sheegaya in ay Shabaabku niman ganacsato iska dhigaayo ay u soo dirsadeen nimankan dowladda saraakiishadoona ay iibiyeen, welibana looga iibsaday xilligii dagaaladii Gooja Cadde, in ay dhaheen waxa waaye halkaas baan ka dagaalamaynaa. Waxyaala aan loo joogin haddii waddooyin dhaadheer baa lasoo maray. Nin si toosa argagixisada ula macaamila ma jira, laakiin waxaa jira waxa la yidhahda tuuganimo. Janaraalka oo kale lacag wataa imaanayo, hubka dowladdaaba laga iibinaaba, janaraalka lama weydiinayo. Yaa horta ma qabiil u dagaalamaa, ma Shabaab u dagaalamaa, ma lay weydiinayo. Haddaan lacag wato oon idhaahdo wareed waxa waaye Ceerigaabya dhulkan dadka ka dagaalamaanahay risaasaan rabaa, kuteendharaa lii buuxinaa, baawur baradho sidaa hoos layga gelina, waaba lay geenaaba, galgalaanba kala fuushanaaba. Marka fashilo badan baa jiro, ceebaha la asturo. Argagixisa waa jabtay. Nimankii Hiiraan iyo Puntland qaac bay ka yeersiiyeen. Cidduu gumaysanayo ku qanacsan ha gumaysto, ciddii gabdho u aruusinaysaa huu aruusiso. Annaga waxba nagama gelin, annaga xornimaday danu noogu jirtaa. Dagaalkaa la sii wado, waa la wada guulaysanayaa. Habar walbana waa sheegan doontaa, habar walbana hadhow marka laga sheekay doono iska sheeganaysaa. Waxaan aragnaa kuwa caanaha qaso, kuwa risaasta geeyo, kuwa gebdhaha geeyo, kuwa argagixisada taageersan. Hadduu reebel la dagaala maxaa naga gala yidhahda, ciidamo u qoro, waa laydin dilayaa, baktigiina baa lagu kor walisaqaynayaa, furumaa baad aalaysan, argagixisanimo baad u dhimanaysiin, hadhowna kaftan idinka xiran. Xasan Garguurtow, Farmaaja kaa horreey, Puntlandna waa isdagaalsanaayeen. Wuxooda wuu sii jiray, lacagtooda tig bisha markay dhammaato, risaastooda tig, saadkooda tig, waxay xaq u leeyihiin tig. Madaxweynihii Soomaaliya tahay walaalow, maad tiraadeed eelakabtaraduna waa inay dhaawaca furmaha ka soo qaadaan, risaastuna isdaba joog waa inay u gaartaa Garawe, ay Muqdisho ka baxdo. Madaxweynihii Soomaaliya baan ahay haddaad tiraahdo, war qosol bixiilow galaha la yidhi. Puntland hadday diidaan markaas niman wax diiday bay noqonayaan, laakiin adugu ina wixii aad jeebka dambe gashato. Mar waxaana lagu leeyahaaba nimanka Ciise Riyoolaha la yidhaahdo Xasan Sheekhay taageeraan, Sanyare iyo balaayo o dhan waa aamusan yihiin, dagaalka xataa kama hadlaan. Ninka Xasan taageersanow, fadeexaa taageersantaha iyo ceeb iyo markaa dhimatay in lagu inkaaro. War Xasan wuxuu ahaaya ma jirto. Xasan waa nin shaqaysto. Xasan nin Soomaaliya usoo shaqo tegay maana, waa nin asagu soo shaqo tegay. Nin shaqaysanaayane haddaad la shaqaysanay xataa waxa fiican gurigaada inaanad kala shaqaysan oonad ku ciyaarin. Haddaad qof suuqa isku aragtaan ka waranuu ku yidhaahdo waa shaqaysanaynaahe, sariirta gurigaada taalo, jeefka iyo farinjeerka iyo jikada iyo noo soo xad, digsiga iyo jalamadda iyo gurigaada noo keen, waa ku qayilaynaa, birina kaygaan gadanaynaa, hadduu ninku yidhahdo ad ka yeesho cawada intee u hooyane. Nimanka Ciise Maxamuudka iyo Sandheerahan hogaaminaya waxay la mid taha soo Xasan idiire sariirtiina jiifka noo keena, waa gadanaynaa, waana ku qayilaynaa oo kale. War Puntland way soo haraysaa, Xasanna waa tegayaa, waaba iska 80 jirba, wakhtigiisaaba iska gebagabe ah ama xukunkuu ka degayaa Puntland. Laakiin meesheedii ku aali, dadkuna waa jiraan, magaxumaya idin raacina. Xasan yaa laydinku sawirin. Xasan waa nin wakhtigiisu dhammaaday. Xilliyadan xilligii sawir lala galay maaha. Qofka waxaa sawir lala galaa dowladdu inta cusubta wax fiican laga sugaayo, laakiin wakhtigiisu ninuu dhammaaday haddii lagugu sawiro meel xunjoog unbaad noqonaysaa. Hadda Daacish waa iska celiyeen nimankaasu, godadkii waa ka saareen, waa riixeen, waa jebiyeen, waa dileen. Haye, Xasanna kama qayb qaadan, afna kuma taageerin, adina kuma taageerin. Yaa khasaare qabo? Khasaare waxaa qabo ninka Caws Weyne, Galcadii, mise Gawaay iyo Budbud u fafadhiyaan, haddana dad kale afka ku taagaayo. Nin walba tuuladiisa ha xuraysto. Argagixisa dadka degaan lama leh, yo idinku milmin, iska ilaaliya, hala saaxiibina. Waxay idinla leeyihiin ma jirtoon dhaqan xumo ahayn. Nin adduunkan casrigaa jaq ku jiro oon magaalo arag oon masaajid ku dukan oo meelu ku qabaysta lahayn oo wuxuu raadinaa la aqoonin oon taleefon lahayn oon TV lahayn oo argagixisaa inaad wax ku darsato ama uu ku adeegsado waa aqli xumo. Dagaaladu dhinacan Hiiraan annagu hadda meelihii ay ka imaanayaan waa gebagebo, waad ogtihiinoo annaga reedahayn oo dhan argagixisada dad la shaqaystaa degan oo ku dhex milan oo la shaqaysto. Markaan xaafadayna ka saarnaa meeshaasay tagaan, waa soo nastaan, maleeshiyaadii soo qortaan, waa noo yimaadiin, waa jibinaa. Marka nimankaan hadda Puntland kolley Somaliland oo Al-Shabaab aha diris leh, meelahaas bay ka yimaadeen, Burco iyo dhulkaas oo Al-Itixaadku ku badan yahay. Waa la guulaysanayaa, dagaalkaa la sii wado. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allaha caafiyo, shaqadu way soconaysaa. Xasanow, adiga ninkii lacag ku siiyaa ku qabo.
Argagixisada hadday lacag ku siiyaan xataa, alla Xasan Sheekh, wallaahi oo bilaah, waxaa la yidhi Siyaad Barre xilligiisii aa gabadhii gabdhaha Soomaaliya waagaas u qurxaneed ee Khadiijo Qalanjo aa nin boqorahoo waddan xukumaa uu soo doonay. Wuxuu yidhi, yaa la yidhi, adduunka waxaa yaallaan dhiiba, miisaankeedu intuu noqdo dahabaan bixina, intaasoo milyanoo yaradahaan bixina, waddanka dhanaan yarda siina, aroos waddankaygii waddanka Siyaad Barre lagu dhigaan bixina, gabadha ha lay siiyo, maraakiib doolarahan keenuu yidhi. Waddankayga markaan guursadana waa gabadha boqorad bay noqonaysaa, boqorka boqoradiisa waddanka ayadaa xukumaysa uu yidhi. Sharuuday ka mid ah madax badan oo Afrikaan uu keensaday ninkaasu, taariikhda waa la socotay. Siyaad Barre intuu ku qosol yidhi, waa xanuunsan tahaye, iska baxa, gabdhaha Soomaalida nin Soomaaliya bisaa guursado uu yidhi, lacag uma xeshaan. Xasan Sheekh hadduu aalay ka waran? Xasan Sheekh haddii la yidhahda lacagan ku siina, naagtaada iyo farxataa waa yeelaya, waa la yaaba wallahi. Miisaankeedu dahabaan ku siina, ka waran? Naagaha Soomaalida waa iska shuluqeyna, 100 kiilo dahaba. Xasan Sheekh oo loo sheegaa gabar ma diidi lahaa islaameed oo reer Boorama? Wallahi inuuna diidan, tiisu xataa dhiibi lahaa, tu qaboo xataa furi lahaa. Marka hunguriga uu dhammaada, sharaftaasoo hadda Siyaad ka tago meel u taallo, ka war? Xasana hadda inuu xaasaskiisii gabdhihiisa iibiyo, lacag ku doorsado oo argagixiso lacag siiyo oo marow haya.